Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ay noqoto arrinta ku saabsan qofka oo shaqeeya oo familigiisa ku qorani, haddii uu shaqeeyo maxay tahay faa'iido helaya? Shuruudaha ku xidhan waa maxay? Horta qofka shaqeynaya ee carruurtiisina ay ku qoran tahay, reerkiisina ku qoran yahay, waxaa jira dowladdu inay siiso taageero, maadaama de incomekoodaasi uu runtii aan reerkaas ku filayn. Waxaana loo yaqaana markaa dhamaystirka ama taageeridda dadka magaranaysa qoysaska ee shaqeynaya. Horta waa inaad qof tahay, qof shaqeeya inaad tahay marka hore hadda taageerada doonaysa inaad hesho. Haddii aad adigu iskaa u shaqayso, company tahayna, dee taageerada ma helaysid, laakiin waa inaad tahay qof dee qof u shaqeeya. Marka ugu yartahay waa hal qof cunug aad haysataa oo aad adigu ilmahaasna aad ka wakiil tahay oo magaranaysa dee taageertaa oo wax siisaa. Ilmuhuna waa inaanu ka weynaanin 18 jir. Waxaana markaa qorshe caynkan oo kale ah ee qoyska lagu taageerayo uu yahay markaa mid ay dowladdu eegeysa markaa qoysku intuu ka kooban yahay iyo inta carruur oo jirta. Waxaana inta badan jira qofkaas incomeka waxa soo gelaya uu yahay dee waxa iman oo magaranaysa reerkii aan wax kale haysan. Waxaana markaa jirta qayb ay u dhigaan systemkaasi oo ah in dee qofku inuu yahay inaan cashuur laga qaadin, haddii sida oo kale inaan magaranaysaye medical cardkiisana uu haysan karo. Waxaa jirtay 2023-kii, sanadkan soo socda waxaa jiri doona isbeddel baa jiri doona. Dadkii hore ugu jiray familigaasi, magaranaysaye dee systemka familiga support ku jiray, lacag ilaa 500 bay helayaan. January wixii laga bilaabo 2023-kana waxaa qoyska iyadoo loo eegaya size-kooda ayaa waxaa dhacaya in $40 ama euro la siin doono. Haddaba sidee baad ku heli kartaa oo aad noqon kartaa qof xaq u leh inuu helo family supportkaasi? Horta family supportku waxa weeyaan waa lacag qofka uu qaadanayo oo shaqadiisa ah oo aan cashuur magaranaysa lahayn oo bilaa cashuura. Qofku waa inuu shaqeeyaa 38 saacadood oo ay xidhiidh yihiin 38-kaa saacadood, oo runtii dee uuna magaranaysa yahay qof dee shaqaale ah oo dee ama dowladda ha u shaqeeyo ama meel kale ha u shaqeeyo, amaba dee magaranaysa ha ku jiro ururada had iyo goor shaqada dadka u dirsada ee ku shaqeeya. Shaqadana waa inay tahay mid dee soconaysa dee ilaa 3 bilood shaqan soconaysa dee, oo shaqaan maanta gashay berito laga eriyanahayd. Waa in qofka dee ugu yaraan ciyaalkaaga hal cunug kula nool yahay. Waa inay jirtaa markaa limit baa jira ay dowladdu u samaysay oo ah qofku inuu limitkaas aanu dhaafin. Qofka waa inaad saa shaqaysaa, waa inaad PRS aad bixisaa, cashuurtii dowladda waa inaad bixisaa. Qofkana ilaa 52 week baa la siiyaa, maadaama oo mar walbana dee waxaa loo soo diraya form baa loo soo diraya, laleeyahay nacamtii weli ciyaalkii may kaa koreen, lacagtii miyaad kharab meel kale wax kaa soo galaan. As long as aanad ma garanaysaay dee sidii aad noloshaada aad ugu jirtay aad ugu jirto, waxa way yaraatee lagaa jaraya ma jirto. Waxaa jira haddii ma garanaysaa ciyaalku kusoo kordheen oo kale waxba iska bedeli karaa. Qofku haddii dee islaanta kale tagaan oo kale, qofku lacagtii waa la joojinaya oo dee systemkii hore uu ka baxaya qofkii. Haddii markaa qofkii shaqadii magaranaysa aad ka tagto oo kale ama aad saacadihii oo kala badiso oo aad alamisa saacado dheeraad aad shaqeyso oo kale, taa lafteeda way saameynaysaa. Haddaad shaqa cusub u guurto oo kale, taa lafteeda way saameynaysaa. Waxaa kale oo jira markaa